Shirkadda adeegyada iyo alaabaha fudud ee Abgaala Delivery ayaa lagaga furay magaalada Muqdisho. Allalaay, adeeggaa dhaqsaha badan ee Abgaal Delivery dhaqsa miidhan weeyo, dhulka meelma celiso, dhabbadoo la xidhay oo ciid lagu dhadhaabiyo, dhagxaan laami lagu jaray, nabadoo la dhaawacay, amnigoo wax loo dhimay. Abgaal Delivery uma dhima adeege. Dadweynow, ka dalbo adeegaaga Abgaal Delivery. Abgaal Delivery waxaa loogu bishaaraynaya dhammaanba beesha Hawiye iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho in Abgaal Delivery uu si dhaqsaa kuu keeni doono adeegaad ka dalbato meel kastood ka joogta magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda: Hodan, Shibis, Madiina, Waaberi, Cabdicasiis, Shangaani, Xamarweyne, Xamar Jajab, Warta Nabadda, Boondheere, Dayniile, Dharkaynley, Hurwaa, Halwadaag, Yaaqshiid, Kaaraan iyo Wadajir iyo Kaxda. Abgaal Delivery wuxuu si dhaqsaa kuu keeni doonaa adeega aad ka dalbato. Deliverygan dhaqsaha badan oo beesha Abgaal ay ku daah qaaday wuxuu kaga duwan yahay deliveryada kale ee ka shaqeeya Afrika ama Soomaaliya in deliverygani haddii waddadu la xidho ama lagu jiro ciid iyo dhagxaan xaalad.
Nahedhe basaliyo baradho laysku shiilay, nahedhe bocoriyo barbarooni bislaaday, makula baxa. Nahedhe biinaqdaadan hablaha kala soo baxay, nahedhe berqaboojiyay barafkayga madiiq.
Hal aayad ay akhrinay, halkaas aayad akhrinay.
Ma dhegeysto horta, fiiri.
Maan diin awidsan waa ashaataa adiga halkan aayadii akhri.
Horta Fiiri aayadda.
Adiga marka
Ma dhegeysto, aayadda ku akrinaa, laakiin adiga waxaa ii sheegtaa, muslimaa tahay mise Soomaalida kiristaankaa tahay, Ciise Masiix kasoo jeeda? Bis iisa muslimaa tahay mise miyiti? Ani aayadda
Ani nin muslim ashaato, ani nin muslim ashaataan ahay.
Okay, muslim oo shaataa, sax. Okay, sababta
Maxaa ku keentay arrinba arrinay leedahay, maxaa ku keentay?
Okay, sababta waxaan ku keenay gabadhaada xaaskaaga aad qabto naaseeda maxaa banaanka usoo dhigtaa? Haddii aad muslim tahay, qof muslim haddaad tahay oo aad aaminsan tahay laa ilaaha
Hooyada.
Intaasoo sanaa ku dhaha waryaa, ilmaha lacagta igu soo tuurtaa ku dhaha waryaa, lacagta ii soo tuuraysaa marka waryaa, intaasoo sanaa ku dhaha ilmaha lacagta igu soo tuur waryaa, lacagta ii soo tuuraysa marka ii sheeg waryaa, ilmaha dhiridkee ugu shaqaystaa waryaa, dhiridkee xalaasha eh saas anaa u tiro, dhiridkee dhiridkee xalaasha eh, maxkamad baa iskula koreynaa ku dhahay. Yaa birtool adi naagtaada waa iskula imaanaysiinaa ku dhahay, naagtaada inay dhal karta ma ogtid waryaa, waryaa bahyarta anaa eh bahyarta bahweynta niiraa eh waryaa, intaasoo sanaa ku sugaay waryaa, intaasoo sanaa ku adkeysanaay, intaasoo sanaa ku adkeysanaay oo saa ku dhahay, intaasoo sanaa ku adkeysanay, dhiigay calaasha kuu soo shaqeynay, waxa kale waa kuu soo shaqeynay, haddaanu kuu soo socdaa, isdiyaaraadtaan kuu soo socdaa hadda hadda iyo baxqadkaan ku dhahay.
منذ إعلان حالة الطوارئ، ما المتوقع من هذا الاجتماع؟ سيد مالك؟
Adaa lagu dhahaa kaa seexda nin seexda waa dhigaa.
سيد مالك، هل تسمعني؟
Warig khale kaa jiifta hurda ay jirto.
يبدو أن الصوت ليس جاهزا، سنعود إلى ضيفنا حال أو
Seexda saaxiibka sugaanaysa. Cambuulo kusoo dhargay. Yo yo u kaadi, indhaha Allah kaa shamidee, tartiib u cun adiga. Yaa wax yaa kaa bobo waay hal xabo qaado.
Gacanta bebeera tahay.
Lahay wade saa ii fiirisan ba kaa cabsaa ma cunta gula, laakiin waqtiga is shukaansanayna waxay igu sheegi weyse.
Aroos weyne maxaa?
Lacagtan kugu aroosaya 10 kiilo baastaa meel kasoo dhiga lahaa iyo 10 kiilo bariis.
Badarkaa magaa cuni karaa.
Haye, wata wata wata.
Wareerkeeda.
Ku cabay, iska dhaaf, maalin dambe haddana ku kan aday dhale.
Ugu egtaa waxaan hadda fiir.
Waa lagu jiraa, waa gaas, waa shawaadiintii, waa dadkii hoose.
Allah.
Quraanka akhriyaya yaana nagu dhicin, wixii buu akhriyaya, wixii lagu falay isaaq lagu falay buu akhriyaya. Wallahi ana fali kara aniga aabaha saka weyn ka bas iyo timaha kala adag ee shayaanka ah waa nooca Ilaahay oo Ilaahay isaaq oo ili bal isaaq siisa loo galay, waa Ilaahay ku dhaariyay ma nooca Ilaahay walaaltii ilaahay ayay Ilaahay ma noocaasa inaad Ilaahay baa igu dhaariyay waa riyo haadha waa wixii lagu falay.
Tabti Isaaq lagu oka oka. Ay ku dhex gala maarka oka. Ilaahay baan ku ilaalinaya waa kaa fogey. Maxaa Hawiye wallahi
يا بابا يا سلام ku soco, Maandeeq ku soco, Xuseen ku soco, Gabriila, Cumar Cadde, Cumar Cadde ayaa loo keenaya, Cumar Cadde ayaa loo kusoo kalaya mar labaad iyo mar koowaad. Maxamed Yare, Maxamed mar labaad iyo mar koowaad Dhibooda.
Magac muxuu ahaa?
Cali Cali Jiraa la yidhaahna.
Shuun maxaa taqaanaa?
Shuun waxaan u aqaanaa midka dadka ka baxa oo dabada ka baxa. Shuun maxaa kaloo loo aqaanaa?
Shuun maxaa taqaanaa? Sharax.
Shuun midka futada ka baxa maan aqaanaa anu. Ashuun ama shuun.
Shuun, shuun.
Shuun waxaan u naqaanaa midka dabada ka baxa, futada ka baxa oo meelaha eh Biniaadamka ka baxa maan aqaanaa, futada ka baxa ama raaga korkooda ka baxa.
oo ah muxuu yahay? Xaguu ka baxa baa tiri?
Shuun waxaan u aqaanaa midka dabada ka baxa, maxaa futada ka baxa. Adima shuun kalaa taqaantaa?
Aad baa mahadsantahay.
Eh.
Saaka qurux badnida. Kamarada fiiri, kamarada fiiri, kamarada fiiri.
Guriga dhaaf noo canjeeradan ay dhibuusee.
Canjeerada ay dhibuusaa? Maxaa ii sheegaysa mar anaa canjeerada kaa dubi lahaday. Kac kac. U kala tuuraa fiiri. Kac kac. Mar ii sheegi lahayd. Fiiri. Dhac.
Hadda duunoosan maxaa dibirta?
Fiiri saa dubay. Ah.
Adeer, yaa ku soo qasbay? Yaa markaa guursanaysa yaa kugu qasbay? Qora kaa yaa kugu hayay? Maxaa ka bixisay gabadha? Cid baa ka doonatay, cidaa sharaf sharaf u doonatay. Yaa waa isku haysaa xeetaa waxay taa ku haysano shalay adma doonano, waxay taa ku haysano adeeryow. Yaan adeer, gabadha waxay taa ku hayso, cid baa sharafka ku soo siisay, naf dhan baa lagugu aaminay Ilaah ka sukow. Yaa isu kaaysaa? Maxaa waay? Maa ka dhaqi, maa ka cid habeenkii soo kaadi dhay heesoo ma guursan? Ii sheeg, dhibaato miyaa leeda? Markay dhashaba waa sidaa ula carar leed moo. Haddana kaadada joodara ka qaadee, markay isu kaada iska dhaq. Ma haddii kale habeenkii 8 saac ma si ilmihii inta kicisa waxaa leedahay soo kaadi qof yahay oo kaadin. Yaa laakiin saari waxaa la yaabanahay qof dhan oo shaqada adduunka intaa la sugaadinayso alahaasaa la yaabanaya ilma adeeryaalo. Yaa shaqada adduunka intaa la saybarana xamaajiga qataato.
Sadoo noo salaaxa suu ku leeyahay waa sheeko kale. Maalin walba madaxa u xiray, tin dhan ma qabiyo, masakiinuu isla daba joogaa, makiimiko inta isticmaashay tintuu ka biday. Allaahu aclam, Ilaahay baa garanaya.
Markii la yidhi naagtan ka waran, waa daalan tahay. Haye tanna maya maya, waa daalan tahay. Tanna xalim huuse waa daalan tahay. Maxaa rabtaa? Mid fresh ah. Fresh male korontada was. Wallahi fresh laa la helin. Waraa nolol ma waraa kastuumooyinka saa u aruursateen sanadkan, Ilaaha ku dhaartay cadaa dumarku inaysan u qaadan sanadkan. Wareer dumarka markay aroos yihiin hal kastuuma ay xirtaan ayaga dhan. Inta kale waxay iska wataan buuma saruur iyo buuma Cumar Barbar iyo waxaas iska xirtaan, Isaaji dabagaabkiisa iyo buuma Arsenaal iyo dabagaab Chelsea iyo waxaas iska xirtaan. Inta kale halka habeen arooska ay tahay bisig ay kastuuma xirataan. 600,000 oo kastuuma xagee wadaa? Ilaahay ku dhaaray, baalka adoo socda buu hadda kaarka ha dhacay. Waraxa waaliyo kastuumooyinka la soo celiyay.
Gurigeyso, mi maqlaysaa? Nin weyn iska dhig. Soomaaliya raba inaan ku geeyo oo laba naag kugu daro.
Saasoo wiilkeeda jeclaa.
Aabahaya cad aan kaa maqlo, laba naag aaba ku dar. Adiga waa inaan laba naag kugu daro. Anaa adaa ku dhala, aabaha maa dhalay. Aabaha uma ogol inuu laba naag guursado.
Aabaabaa aroostay, so laba uma muxuu haysan waaya?
Maya, laba naag
Allah wuxuu dhahay wiil afar waa weeshan karaa.
Ha haysta afar, aabaha Naag kala arooso.
Say walaa caadi ma.
Maxaa?
Adiga laba naag waa inaan kugu daraa. Ciyaaraa heesaaya.
Allah said.
Hooyo walba saas.
Hi.
Sweet.
What is butac butac buub shuluq butac ani camal gaf.
Marka sidaas ii haysid, maxaa kaa siiya?
Waryaa, waa ninka Soomaaliya.
Waa marka ka haysid butac buura, maxaa kaa siiya markay aaysid?
Suudaanaa kuu maleynaya hoy inta yaa u dhalatay adi ii sheeg qabiilka ayaa waay.
Hoyjoog marka qofka caayisid muxuu ku sameeyey?
Allah isaaq oo saan u faalxunaa.
Haa, nin Jibriil Abubakar ahay, maxaa kaa siiya?
Labadii madaxweyne Soomaaliya ugu fiicnaa.
Waa Siyaad Barre iyo Farmaajo.
Somaliland waxay ka go'day Soomaaliya.
Taas waa ayaga farxadooda ka soco, maxaa ugu dhegan tahay?
Maqaarka waxaa la keenay suuqa shalay taariikhdu markay ahayd.
Fiiri adi Mursade maxaa ugu dhaga hadlaysaa?
Dagaal iyo jajabsi oo ka dhacay saakay.
Sumaya Habargidir maxaa ugu dhaga hadlaysaa, maxaa kartaa?
Dameer macsaro saaranta ayaa ku gadoomay isgoys.
Saa u socota Abgaal maa u gasha maanta?
Adi sidaadaba iga wareeji, maskaxdaada si qaldan u fikiraysaa.
Ani keligay saas uma fikiri ee Soomaalida oo dhan aa saas u fikirto.
Maadaama dhakhtar ahay aan idinka faa'iideeyo iyo koronaha hantidka ee aw Tabiskan soo qoray waan eegayaa.
Waa mahadsantahay.
Habar Gidir ha noolaato, Habar Yoonis ha noolaato, Habar Awal ha noolaato, Habar ha noolaato.
Saasaan naqaanaa anaga. Saasaan naqaanaa abo Soomaalidana.
YouTube-ka walaal Laa ilaaha illa Allah, 150 qof igumama jirta walaal, horta ii fahma walaal, horta ii fahma, waxaan ka hadlaya ii fahma.
War qabiil noo sheeg niyo. Walaalka uu
Walaal ii fahma. Marka kana wuxuu soo qoray ayay dhalay baa tahay doofaar. Kana muxuu yidhi? Waxaa tahay qofka ugu foosha xun. War imama taqaanida maxay cay Ku dhacay waxaan waan ii soo diyaari.
Soomaaliya la laabo, soo dhawaaw.
Xasan Sheekh Maxamuud miyaad ada mataqaanid?
What hadal?
Okay, laangaab waay. Waxaad ku noqday, waxaad ku noqday aan kuu sheegaa gabar Soomaaliyeed oo laandheere kaas hoostiisa iskala awriyaa. See waa yaaqay ninkaasi sas waxa u wadaa.
Ilaaha Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam.
Naag ma qabo usi.
Caawiya caalam kusoo dhawaada maanta madaxweyneena oo laga sheegay inuu laangab uu yahay, xaaskiisana ay tahay laandheera. Adduunkana laga ogaaday maanta buu dadka Soomaalida laga ogaaday meesha sharafta buu hoos geeyay ninkaan
Gabar Soomaaliyeed.
Shaxiyo ayaan aroos galaya intifaaqa jacaylka.